Markaas yani meel kale ayaan joogay oo life kale ah saarnaa. Taa ka imow, hadda barnaamijkaa meesha ma yaal, barnaamijkaas ka imow. Wax dhacay buu ahaa, wixii way dhaceen already. Haddeerna barnaamijkana ma hor yaal. Niyahow, aniga hadda waxa waaye inaad niyahow waxyaabaha aa wado oo dhooqaysiga ah oo xaaskayga iyo waxaas inaa niyahow aad faraha iga qaadid baan jeclaysan lahaa haddii ha.
Horta ani ma dhooqaysto, ma dhooqaysto oo waaga hore dhooqaysan jiray. Ani ma dhooqaysto, anu siro kooban oo ama falanqa waa ka jirta fuusto iyo falanqo iyo Caad stooyin shanta saaxiib ka jirta.
Codka go'ay, Daahir.
Haddii aad tahay qof oo caa ama haddaad tahay qof social media soo galo, marka wax samayso waa lagaa hadlaa oo dee bini aadana la yahay oo waxba ama waa lagu dhaliila ama waa lagu amaana. Taas micnaheedu maa in lagu neceb yahay, in lagu jecel yahay maaha micnaheedu. Ma fahamtay? Marka adiguna markaad timaado nin gurbaantu meelaad
Codka iska Codka iska hagaajis. Rashka soo ku faraxsan
Hadda ka war codkayga.
Weli waxbaa kugu jiro.
Hadda codkayga ka waran.
Codkiisa ma fiican yahay? Codkiisa Hadda waa fiican yahay, right on waay, soco.
Hadda. Niyo, marka meesha waa social media weeye. Falanqaa jirto, fuustaa jirto oo lagu soo riixaayo, falanqaa jirto, game la dheelaa jira, waa sheekaa jira. Niyow, yaan layga hadlina, waa dhaqan oo micnaha oo keligii tali weeya. Qofka wuu soo fadhiisan kartaa malaha social media cusubta, waa soo fadhiisan kartaa, way dhaleecay kartaa waxa.
Caadi oo ragalnimo aniga ma ila hadasho. Haddaa isdagaalayno iyo haddaa heshiinayo aniga inoo taallaaye, maxaa gabadha meesha u keenaysa? Aniga xaaskaaga meesha ma keenaya.
Oo ani may hadda kaala hadla mise adiga xaaska igala hadasho tiri xaaskayga ma idiis adaa xaaska soo hadal qaatay. Aniga adaan kula hadlayay iyo qur-aanka kaala hadlayay.
Haa, maya, fiiri.
Adaa adaa meesha keentay.
Eeg, Haa, fiiri, may mid baa kuu sheegaya, ha isfahano.
Ani kaala hadlayay.
Anigu hadda fiiri, maslaxad bay ahayd inaa waxaa rabay inaa xaaskayga aa raali geliso oo aan saa ku kala tagno, aan iscafino adi, laakiin barnaamijkii qabiil baa u bedelaysaa. Qabiil dhiyow waa run, waa litacaarafu, macno weyn kuma fadhiyo qabiil, ma fahanti? Anigaa Hawiya, anigaa Daarooda, anigaa Isaaqa kulli, laakiin meesha waxaa taal waa maslaxad. Ilaahayna wuxuu yidhi wasulxu khayr, heshiisku waa wanaag. Haddii aan ku yidhi xaaskayga faraha iga qaad, de xumaanna maaha, ceebna maaha, xaaskayga waa xaaskayga, daasid. Adiga way dhihi kartaa xaaskayga faraha iga qaad, waa kuu daynaya, laakiin xeerka ragnimada kuma jirto inaa weli kusii andacoto, inaa adoo yani inaad tiraahdo dee yani.
Waxaan kuu sheegaa niyow, arrinta moogtahay hadalku moogta, hadalku hadduu hadal badan hooyadiisa midgaan moogta, hadalku badan qiimo badan ma keeno niyow.
Midgaanku horta dee waa qabiil sharaf leh horta.
Maya.
Midgaanku meesha ka saar.
Ani waxaan ku yidhi hadal badan hooyadiisa midgaana, dhegeyso. Hadalkayga inaa dhegeystaa la rabaa. Waxa weeye niyow, meeshaan niyo waxaan kaala hadlaya topic, aan kaala hadlaya topic ahayn ordaysa. Niyo, waxaan ku dhahay haddii meeshaa social media la yimaado waa la iska hadlaa, qofka waxbaa la iska sheegaa, waa waxaasoo la isku buuqaa. Midna waxaan ku idhi waa adiga dhaqanka aan kugu aragnay oo ah dhaqan aan fiicnayn. Haddaa iska bedeli karto dhaqankaas iska bedel. Haddii ay kula tahay inaad qabiilka ku caayi karto oo qabiilnimo aad kastoo ku bahdilayna, hawshaas iska wado. Laakiin wix kale mee qodob ku saabsan in la iscafiyo, aniga ewel waxba kuma qabin, maxaa isku cafinaa? Waxba kuma qaba aniga, ma waxbaad iga hadlaysa mise waxbaan kaa hadlay?
Fiiri.
Wax la iska cafiyo meesha brother ma taallo.
Isfahano. May, Daahir, ha isfahano. Aniga kuma dhihin aniga ay haysataa, kuma dhihin. Aniga anytime waa iga soo xiran kartaa. Aniga micno iguma fadhido inaa iga soo xirato, laakiin xaaskayga ii ammaangeli bes baan taaganahay. Intaa ma ii samayn kartaa? Laakiin aniga iga soo xiro, waxaa rabta iga sheeg, waa caadi. Aniga I don't give a shit. Anu waxaas nin ragaa u ahay, laakiin gabadha marwada iya ee sharafta leh bes ammaan ma ii siin kartaa? Waa intaa keliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, fiiri.
Okay, adigu marka waxaa rabtaa, dhegeyso.
Fiiri, waa kuu dhamaynaya, waa kuusoo kufinaya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, de waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. De awal anu waxba kuuma qabin. Hadday jawaabtaadu maya tahayna, de haddaa ii sheegi kartaa, waa ii caddayn kartaa, waa caadi.
Okay, hadalka anaa kuusoo koobayo, meel fiicanaan kaga sheegaaba. Niyow, aniga wixii ka dambeeyey shalay mahadaraad Sheekadiina waaba isaga haraba. Waxaan uga harna meesha ugu dambaysay gaartaba, meel aan laga hadli karin oo ugu dambayn meesha ugu dambaysay ee anigaan u arkay inaan ka hadlay inaysan aniga xitaa diiniin akhlaaqiyan ii fiicnayn iyay gaartay. Warkiina halkaas uba iga maba ku jira warkiina. Adoo ama qabiil ahaan u bahdil ama shaksi ahaan u cay ama sumcad darro ku samay, meel aan laga hadli karin iyo warkiinu gaaray. Marka waaba ka haraan warkaas, marnaan ka haray.
Hadduu dhahay waa ka haray, Rashkow uu ka haray gabadhaas.
Ani halkaasaa uga haraa, daraadaan ka haraa, daraada horaan kasii haraa.
Intaas.
May, fiiri, waa mahadsan tahay. Anuu halka waxaa ka caddaynayaa, Daahirna waa joogaa, AG familyna waa joogaa. Halka waxaa ka caddaynayaa in Daahir Calas wuxuu leeyahay waa tuubaraac. Aniga tuubaraac igama aha. Aniga waxay iga tahay, aniga gabadha annagaa isguursanay, annagaa isdooranay, idinku isuma kaaya doorin. Anigu shalay marka aan doonanayay ama aan isdoonaynina, dee qabiil anugu kuma aanan doonan ee waxaa ku doonay inay tahay gabar Soomaaliyeed. Haddeerna yacni Soomaali weyn oo dhan, yacni markii aan fiiriyo qabaa'ilada dhan, anu nin qabiil maahi, waa ii wada saman yihiin, Hawiye, Daarood iyo Isaaq. Anuu nin qaran ba ahay, ma ahi nin qabiil. Haddaa u moodaysaa in aanu Majeerteen ku koobanay, anu Majeerteen keliya kuma koobniye, Soomaali oo dhan baa ii wada siman. Dee
Sida soo qabo AG family, sida soo qabo sida.
Ha, aniga laakiin gabadhaas fiiri, aniga laakiin gabadha waxaa naga
Okay. Rashko waa kaa dhex gala, sug. Rashko Waa kusinaya.
kusoo kusinaya. May, waa kuusoo Haye.
Waa kusinaya. Dhalinyaradiinan awow sida kuma jirtid, laakiin dhalinyaradiinan soo qabana in madareero labadaa raba meesha saaran keliya baa isla hadli karto. Haddii aad qof cayaysiin, ani ha iisoo korina. Si raggan u hadlayan haddaa u hadlaysiin oo sharafta leh, iisoo kora. Laakiin haddaa labadood mid caynaysiin ama kala gelaysiin, aniga ha iisoo korina. Ku soco, Rashka, ku soco.
May, ha soo qabanin ba, ha soo qabanin, dad ha soo qabanin. Daa, ka daa.
Waxaa weeye AJO.
Saaxiibana, laakiin Ha.
AJO, aniga horta ninkaan markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa gabadha waa qabaa, ani laakiin ma aaminsanin, sababtoo ah gabar la qabo waxyaabaha qaar laguma samayn karo, ma fahamta? Gabadha haddii la qabo.
Dairo, waxaa tiri waa ka dhaafaa, tiri faraas waa ka baxay.
Ani ma jawaab iska daa guur macnaha fiiri, dhegeyso. Baashu meel xunay gashay moogta. Fiiri, waxaa hadda laga dooday, waxaan laga doodin ninka raggaa inuu garasho yeeshaa la rabaa ya.
Aniga fiiri, anigu fiiri, xaaskayga ma kala doodaya, doodna ma gasho oo keliya toole waxaan ku yidhi ammaan easy, intaa keliya, that's it. Anigu hadalkayga waxa waaye xaaskayga iyo ammaan geli, waa intaas.
Anigana taan qabaan ku sheegayaa. Aniga horta xaaskaaga tahay inaysan ahayn anigu ma ogi oo kuguma dirin, kuguma nikaahin, laakiin wixii aniga aan arkay, waxa aniga aan arkay kadib anaaba go'aansado inaan ka hadlin, sababtoo meel laga hadlo way dhaaftaba. Marka adigu hadday xaaskaaga tahay, ninka raggaa xaaskiisu way u qarsoontaha, waa u bareefad. Haddii laakiin ay kaa taato baraac, dadka Soomaaliyeedna way ku arki doonaan haddii.